Ciise sidii qof wakhti yar haysta oo raba in uu arrin degdeg ah ka hadlo, buu inta Ugaas ku soo jeestay, aadna ugu soo dhowaaday ku yidhi, saaxiib, qoftii Muna ahayd ha kala hadlin Yuusuf, walaalkeed bay saaxiibo yihiin. Ma rabo in hadalkeena la faafiyee. Ugaas baa jawaaboo yidhi, ha ka baqintaas ee maxaad ii haysaa? Maxaa soo kordhay? Saaxiib, xalay baan Muna wacay oo caadi maaha. Sida ay iigu sheekaynaysay baan arkay iyadoo 5 saac oo habeennimo ah. Weligay intaas taleefan kuma soo gaarin, ayuu Ciise Timojilic oo farxad la kala badbadanayaa Ugaas u sheegay. 2 toddobood maxaad ka wada hadlayseen intaas oo dhan, ayuu Ugaas weydiiyey isagoo u qaadan la. Wax kasta ayaan ka wada hadalnay saaxiib qofra. Waa la furfuran yahay. Been kuma sheegayo, xalay mar baan u hoosgeliyey, ma og tahay? Waxaan ku idhi, Munoy, labadeenna waa inaga intaan oo dhan sheekaysanayne, maxaa qorshe ah? Intaysan jawaabin baan haddana su'aal kale daba dhigay, ileen war cad baan rabaaye. Waxaan ku idhi, Muna, ka waran haddaan labadeenna xiriir samaysano? Ugaas oo jawaabtii sugila baa laba jeer weydiiyey, maxay ku jawaabtay? Maxay ku jawaabtay? Sheekada iu boobsi intuusan Yuusuf nagu imaan. Saaxiib, way qososhay, markaas bay tiri, Ciisow. Saaxiibow, intii aysan jumladii dhammayn baa walaalkeeda weyn Xasey, kan xanaaqa badan, qolka u soo galay oo inta qaylqayliyey taleefankii ka dafay. Haye, maxaa dhacay marka? Ma ku celisay taleefanka, buu Ugaas weydiiyey Ciise isagoo aad u karkabaysan. Saaxiib, saakay aalisaydii bay isoo wacday, buu Ciise yidhi. Ugaas baa hadalkii ka dafay oo yidhi, saakay maxay ku tiri markaa? Boobsii warka. Ciise intuusan jawaabin baa Yuusuf hal mar gadaashooda lasoo wareegay oo labadooda midba hal jalaato u dhiibay. Yuusuf jalaatadii markii uu u dhiibayba ma uusan sugin in ay cunaane, wuxuu ka codsaday in ay soo istaagaan oo inta loo sii socdo islaanta dharka ay u dhiibteen sii cunaan jalaatadooda. Ciise oo la yaaban baa yidhi, war saaxiib, ma adigaaba wax badan dabaashay? Maxaad durbaba noo celinaysaa? Yuusuf oo diidan inuu u sheego waxa karkabaynaya baa Ciise u sheegay in uu howl aabbihii u dirsaday ee uu hilmaamay hadeer soo xasuustay, kuna qasban yahay inuu dhaqso u baxo. Islaantii ay dharka u dhibteen bay soo ag istaageen iyagoo jalaatadiisii dhammaysanaya. Islaantu waxay kor fadhisaa meesha labo sideed badda laga galo oo xeebta inteeda kale ka sarraysa, dadka xeebta jooga oo dhanna hoosteeda ayay ka aragtaa. Agteeda waxaa quban baco badan oo carro ku wada halowday oo dhar iyo kabo dad dabaalanaya ay la'ihiin ka buuxaan. Islaantii baa markii ay aragtay iyagoo jalaato wada sita Ciise Timojilic ku canaanatay, waryaa, maxaad aniga jalaatada ugabsan weysay? Ciise oo isdifaacaya baa yidhi, maamo, jalaatada yarkaas baa i siiyey, mana uusan ogeyn qofka dharka noo haya in uu jalaato gado, isagoo la kaftamayana sii raaciyey, ee buuqa iga daa, yaanan buurta xuntaa ee aad saaran tahay kaa soo ridine. Inta dharkoodii xaabxaabsadeen oo islaantii 1500 oo shilin siiyeen, iyagoo tin iyo cirib ay carro ka buuxdo, bay Lido dhaqaajiyeen. Ciise iyo Ugaas baa sokeeya oo Xamar Jadiid isla degan, Yuusufna wuxuu degan yahay Albaraka oo waa in uu gaariga lasii gudbaa. Jidka u wada sahlan oo ay dhaqso guryahoodii ku tegi karaan waa in ay laamiga Liido dhinaca Xamarweyne u raacaan, Daljirka Dahsoon midig ugu leexdaan iyagoo waddada Jenaraal Daawud qaadaya. Markay isgoyska Siinaay marayaana waa in ay bidix ugu leexdaan jidka Wadnaha. Isgoyska Xararyaale markay gaaraan waa in ay jidka Xamar Bile midig u qaadaan oo halkaas jidka 30-ka kaga dhacaan, isagaa Xamar Jadiid ilaa iyo Albaraka isu maree. Safarkaas oo dhanna wuxuu qaataa ugu badnaan hal 5 daqiiqo. Nasiib darrose sidaasi suurtogal ma ahan oo intii dagaalka sokeeye uu socday oo dhan meelahan intooda badan waxay noqdeen lama maraan, lama deegaan ah. Guri dunsan iyo mid fiiqan maahane wax kale kuma yaalaan. Dadku markay dhex marayaan cidlo daraaddeed bay cabsi la jaanboobsiyaan. Waxay kala qaybisaa laba hogaamiye kooxeed oo qofkii mara in ay ciyaal suuq hubaysan kufsadaan, in ay ciidan baahan baartaan iyo israsaasayn in ay dhexda ka galaan bay ku sigtaan. 2 9 jidka keliya ee u furan wuxuu yahay in hogaamiye kooxeedyadu waddooyinka ay ogol yihiin la qaado oo wareeg dheer oo ugu yaraan saacad iyo barqaadanaya ay maraan. Marka hore waa in ay ku lugeeyaan jidka Lido ka soo baxa ee jira Wacbuudhan gala. Halkaas ayay caasi isgoyska Sana ay kaga deegaan ka heli karaan, meeshaas oo ay rabaan in ay ka raacaan caasi kale oo isna ay kaga deegaan isgoyska Fagax. Halkaas waxay ka heli karaan caasi kale oo ku eg Baarayaan. Baar Ayaan oo lafteedu ah qad cagaaraan oo baabuurta ka timaada waqooyiga Muqdisho aysan soo dhaafi karin bay ku qasban yihiin in ay ka lugeeyaan ilaa ay ka gaaraan isgoyska Cali Kamiin, halkaas oo gaariga ka qaada qof walba gurigiisa uu geynayo. Inta ay jidkaas dheer socdaan ee gawaarida kala duwan ee bulka ah ay iskala badbedelanayaan, Yuusuf wuxuu u naqsanayaa ee uu habaarayaa hogaamiye kooxeedyada magaaladan Muqdisho ee ka midka ahayd magaalooyinka Afrika kuwooda ugu qurxoon, sidaan u kala xirxiray. Wuxuu su'aal ka keenayaa sababta shacabka reer Muqdisho nimanka silicaan baday ay isaga qaban layihiin, welibana ugu sii taageerayaan iyagoo isleh reer hebel baad iska dhicinaysaan.
Yuusuf intuu daldalmayey baa waxaa hadalkii dafay Ugaas oo aad moodo in uu ka xumaaday sida uu Yuusuf hogaamiye kooxeedyada, gaar ahaan mid ka mid ah, uu uga hadlayo, oo isagoo iskululeynayana yidhi: "Yuusufow, nabadda aad sheegayso iyo isdhexgalka reer hebel haddii aysan rabin ma inaga keliya baa qaadanayna?" Oo isagoo sii wata ammaan huuyey hogaamiye kooxeedka reerkooda, ammaan haddii la tilmaami tago caabudaad aanan waxba ka sokayn. Ugaas wuxuu Yuusuf ku eedeeyey in uu yahay shisheefe kalkaal dadka jabjooda jecel. Ugaas wuxuu ku doodayaa in ay reer hebel kibreen oo in la iska celiyo loo baahan yahay. 3-0. Yuusuf oo yaab afkii kala tegay baa weydiiyey Ugaas oo markaan ciidii badda timihiisa oo dhan ay ka buuxdo, biyaha badda dhanaankooda dartoodna isaga dhan wada qaanjeer noqday, daldalayana hadallo qabyaalad ah oo ay adag tahay in la aamino in wiil Ugaas dadiisa ah afkiisa ay ka soo baxayaan waxa uu kala jeedo reer hebel waa kibreen oo waa la iska dhicinayaa. Wuxuu weydiiyey inuu og yahay iyo in kale in waddanku dagaal sokeeye kusoo jiray muddo 10 sano ka badan hadeer, magaaladii oo dhan ay burburtay, welina wax nabad ah oo muuqda aysan jirin. Wuxuu weydiiyey Ugaas inuu og yahay in ay calool xumo tahay in dhallinyaradii yaryarayd ee la rabay in ay iyagu waddanka samata bixiyaan ay sidii odayaashii waddanka burburiyey oo kale u hadlayaan. Yuusuf isagoo filan weysan sheekadu meesha ay marayso buu u sheegay Ugaas in uu aad uga xun yahay in garashadii iyo fikirkii nadiifka ahayd ay ka xadeen odayaal qariban, oo Ugaas kula taliyey in uu la sheekaysiga odayaasha iska yareeyo, kuna eedeeyey in ay sabab u yihiin dhaqan xumada iyo fikir xumada maanta Ugaas afkiisa ka burqanaysa. Doodoodii oo weli socota oo markaan Ugaas xanaaq dartiis dhinacyada afkiisa u buri ka xumbaynayso, dadkii baska saarnaa intooda qabyaaladu aysan dilana ay la yaaban yihiin, ayaa Xamar Jadiid la gaaray. Ciise iyo Ugaas waxay ka degeen gaarigii iyagoo wasaqda dushooda saaran la moodo in ay god ka soo baxeen. Yuusuf isagu waa ka duwan yahay, qof bad ka yimidna uma eka, sababtoo ah hooyadiis iyo aabbihiis oo aan u oggolayn in uu bad aado daraaddeed buu la yimid kaarto aanan looga shakin, oo haddii ay u badato loogu maleeyo keliya in uu bannooni ka yimid. Yuusuf mar kasta uu badda ka soo baxo, masaajid ku yaala jiro Wacbuudhan ayuu ku leexdaa. Meel kasta ayuu biyo isaga dhaqaa oo weyso aanan qubays laga aqoon buu qaataa. Yuusuf marnaba ma soo iloobo saliid, shanlo, kareem iyo muraayad. 3-1 wuxuu masaajidka ka soo baxaa isagoo la moodo nin hadeer gurigiisa ka soo baxay. Ciddooda markuu yimaado sidaas buu kaga badbaadaa canaanta waalidkiis. Laakiin hooyo Sahro oo shaki ka qabta maalinka Jimcaha ah laftiisa, lagana yaabo in ay tusinayso in ay feejigan tahay, baa markii Yuusuf maalin Jimce ah ay aragtaba jecel inay gacantiisa dhanaan ka dhadhamiso. Nasiib wanaagse, maanta hooyo Sahro gabar ay habaryar u tahay arooskeeda ayay ku maqan tahay, oo gurigoodii oo cid la hadli kartaa aysan joogin buu aayar ku xarooday. Hase ahaatee guriga markuu lugta soo geliyey ayaa walaalkiisa yar ee Hanad oo iska jecel inuu walaalkiis Yuusuf dhibadhibeeyo, isagoo og in uusan gacan u qaadayn, la dhawaaqay: "Yuusuf baduu ka yimid." Yuusuf oo og in Hanad uu jecel yahay kashaatada, jidka xaafaddana kusoo arkay miis lagu gadayo, baa Hanad u sheegay in uu 500 oo shilin sunayo hadduu buuqa ka dhaafo. 324. Yuusuf markuu qadeeyey buu seexday si uu caajiska badda ifo iyo wareegi maantoo dhan uu uga nasto. Galabkii markuu soo kacay buu qubays saacad qaatay galay, dharkiisa kuwa ugu fiican oo u feeraysnaa xirtay. Si uu u hubiyo in uu si heer sare ah isku qurxiyey buu qolka hooyo Sahro furihiisa meelaha uga raadsaday si uu muraayadeeda jiifka isugu soo saxo. Yuusuf gurigooda wuxuu ka soo baxay isagoo dhalaalkiisa, caraftiisa iyo sida uu u labisan yahay hooyooyinka xaafaddu ay xataa damayaan. Meel kale kuma leexana, baskii ugu horreeyey buu ku dhacay, iskuna sii daayey xaafadda uu Muqdisho ugu jecel yahay ee Xamar Jadiid. Baska inta uu sii saaran yahay wuxuu ka fakerayaa waxa uu ku oran doono hadduu Muna arko. Mar wuxuu is yidhaahdaa armay Muna maanta maqan tahay oo aad lug godaal, mar wuxuu is yidhaahdaa armuu gaarigu dhex kugula hallaabaa, gaari kale oo aad raacdana weysaa. Mar wuxuu isweydiiyaa armay la yaabtaa soo laalaabashadaada sidaasna kaaga xiiso dhacdaa. Wuxuu isla sii hadlaba oo maqana jooga sii ahaadaba Xamar Jadiid buu isdhex taagay. Markuu xaafadii gaaray buu hal mar isweydiiyey meesha uu sheeko ka bilaabi doono iyo waxa uu Barre u sheegi doono hadduu arko, maadaama uu hal maalin gudaheed laba jeer soo laalaabtay. Isagoo isla fajacsan bay ku soo dhacday inuu isku dayo inuu isagoo degdegsan uu dukaanka Barre hormaro, isagoo iska dhigaya nin meel ka degdegsan, eebana ka baryo inuu Barre isha ku dhufto si uu ugu dhago una celiyo. Yuusuf isagoo isxiiminaya buu dukaankii Barre hormaray. Barre dukaanka macaamiil u buuxday darteed buu Yuusuf ugu saddex saddex jeedi waayey. Yuusuf markuu cabbaar socday buu inta jiro ku leexday oo xaafadaha gadaashooda soo maray, haddana laamigii ku soo laabtay oo is yidhi bal haddana tukaarika Barre hormar, bal inuu markaan ku arko. Yuusuf haddana waa soo xawaareeyey oo mar kale dukaankii Barre dadaalid ku soo hormaray mar labaad. Sidii oo kale Barre haddana ma uusan arag. Yuusuf oo markaan dhalaalkii uu ka yaraaday boor daraadis bilaabayna in uu dhidido ayaa haddana jiiradii ku laabtay si uu bal mar saddexaad isugu dayo in uu dukaanka soo hormaro. Muna oo iyada lafteeda markaan ku sugan laamiga baa gabar ay saaxiibo yihiin kula sheekaysanaysa guri dukaanka Bare ka soo horjeeda oo laamiga keliya uu u dhexeeyo.
Maantoo dhan waxay daawanaysaa Yuusuf oo hadba dukaanka Bare dadaal ku hormaraya, kana yaaban tahay waxa uu kala jeedo. Yuusuf oo markii saddexaad soo bartiireeyey, xawaare sarena ku socda bay Muna u qaylisay, Yuusuf! Yuusuf! Maxaa kugu dhacay oo la biibiibaysaa maanta? Yuusuf oo meesha qayladu ka yeertay garan weysan kuna argagaxay ayaa si halaleel ah u istaagay, ishana ku dhuftay Muna oo laamiga dhankiisa kale taagan oo gacmaha taagtaagaysa. Muna dhinaciisa bay u soo dhaqaaqday, Yuusufna wuxuu bilaabay inuu neeftuurka iska yarayn tago, dhididkana iska kala yareeyo inta aysan Muna soo gaarin. Alla lugooyo weynaa. Ninkii sida la ogaa u soo labistay, isku soo carfiyey, isuna soo dhalaaliyey, waa maxay sida uu isku galay? Wuxuu ka shalleeyey talaxumada uu dukaanka Bare ugu hor miliqmiliq lahaa. Wuxuu isweydiiyey sababta uu isagoo tartiib u socda inta Bare ku leexdo ugu sheegi waayey in uu salaan la dacal mari waayey maahane uu meel kale u sii socdo, waa la hubaa Bare in uu ku dhegi lahaaye. 3 4 Nasiib wanaag, Muuna intii ay laamiga soo goynaysay buu Yuusuf jeebkiisa fasaleeti ka helay, durbana dhididkii iyo boorkii isaga idleeyey. Yuusuf, waan ku salaamay walaal. Ii waran xaalkaaga. Fiican abaayo, ee adiga see tahay? Aniga aad baan u fiicanahay, ee galabta maxaa kaa lumay? Waa adiga sidii geel macsareedkii iska daba laalaabanayee. Aa, maahmaahdaaba i dishay. Geel macsareed ah? Maya abaayo, ee mid aan saaxiibo nahay baan isku qabsannay inta daqiiqo oo aan anigoo socdo laamigan kusoo wareegi karo, anigaana ka saxnaaday. Yuusuf been buu isku difaacay, Munana uma ekayn qof aaminay warkaas, ee inta yaab foolka la kaduuday oo ay madaxa dhaqso ruxday sida qof laqanyo ismoogaysiinaya bay Yuusuf weydiisay, hadeer halkeed u socotaa? Waan kuu jeedaa galabta si aan caadi ahayn baad u soo labisatay, caraftaadaana baxayse, oo iyadoon jawaab sugin sii raacisay, qoftaan aad sidaan isugu soo diyaarisay waa in aad i bartaa. Eeb waaye dumaashi iyadoo xaafadda ila degan in aan garan waayee. Allow yaa u sheega in ay ayada tahay qofka Yuusuf, wiilkii deganaanta, garashada iyo furfurnaanta lagu yaqiinay khafiifka ka dhigay. Yuusuf isagoo qoslaya buu u sheegay, gabar ma jirtee, waan ku salaamayaa waana sii soconayaa, oo mid aan saaxiibo nahay baan ballansanahay, wax yarna aamusay isagoo isleh, allow Muna ay kugu dhigtaa. 3 5 Iyagoo meeshoodii taagan baa Barre soo ag istaagay oo u sheegay in kooxdii cayayaanka buufin jirtay ay dukaanka hoosta ka xirteen, galabtoo dhanna ay ku jirayaan. Isna uu caawa ku laaban doono. Wuxuuna soo jeediyey in gurigooda oo aan meesha ka dheerayn ay aadaan, Yuusufna u sheegay in uusan meel kale aadayna uu soo raaco. Dooliga buu cayayaan u yaqaan. Bal Yuusufow, ma dooli baa cayayaan ah? Na kala saar aniga iyo Bare, bay Muna oo dood iyada iyo Bare horay u dhex martay Yuusuf in uu garsoore ka noqdo ka codsanaysaa tiri. Aniga cayayaan waxaan u aqaan baranbarada, tixsiga iyo wixii la mid ah. Dooli cayayaan weligay Bare ka hor ma maqlin, buu Yuusuf ku kala saaray. Bare ayaase Yuusuf u sheegay in uusan ka filanayn in Muna uu uga eexdo, wuuse diiday in uu sii faahfaahiyo sababta. Bare iyo Muna gurigoodu xaafadda aad buu uga dhex muuqdaa. Sababtoo ah xaafadda waa u weyn yahay, rinji gacan cusub ahna waa marsan yahay, waana nooc cusub oo maalmahaas lagu daadsan yahay oo lagu magacaabo tiibo Jarmal. Guriga hortiisa waxaa ku taal laba geed oo caleemo weyne ah. Carruurta xaafadda baa hoostiisa banooni tiris ah isugu baxaysay oo markay Bare u jeedeenna kala cararay. Guriga hortiisa inta geeduhu ku yaalaan maahee inta kale waa shamiito kabis ah oo loogu talagalay in gawaarida la dhigto intaanan gudaha lagu xarayn. Labada ganjeel ee guriga kan yar bay ka galeen oo markii ay gudaha galeenba waxaa dhagahooda ku soo dhacay, Yuusufna dhaqaajiyey macaanka heesta Istar ee uu markaan ku luuqaynayay fanaanka Nuur Eebow, horeyse uu u qaadi jiray fanaanka weyn ee Cumar Nuur Cabdulle. Soo dhoweyn weyn baa dareemaysaa markaad guriga gudihiisa soo gashid. Gudaha daydka waxaa ku yaal jasiirado yaryar oo dhir ah. Gurigu wuxuu leeyahay dhowr meel oo bannaan oo loogu talagalay in gawaarida la dhigto. Wuxuu leeyahay jardiimo 3 6 dhowr xabbo ah oo dhowr kooxood oo dad ihii ay ku kala sheekaysan karaan si gooni gooni ah, iyo dariiqyo shamitaysan oo jasiiradaha, jardumada, baakinada iyo guriga ilinkiisa isku wada xira. Jardiimada dhexdooda waxaa ku yaal miisas mutulcel ah oo geesaha ku leh duleelo geedo midabo kala duwan leh ay ka baxayaan. Gurigan leh fadhiga macaan iyo dhirta markaad dhex gasho ka tag ku qaban maysee, waxaad aad u sii jeclaanaysaa in aad inta buug sheeko ah macaan aad soo qaadatid, iyadoo codka macaan ee Nuur Eebow uu kugu socdo aad meesha ku akhrisatid. Gurigu waa laba dabaq. Afar qol, fadhi, kushiin iyo laba musqulood baa hoos ku yaal oo reerka badankood ay degan yihiin. Kor waxaa ku yaal qol weyn, fadhi labaad iyo musqul weyn oo qurux iyo nadaafad isku darsatay. Kor waxay kale oo ay leedahay balakoon marka la saaran yahay neecaaw yar macaan laga helayo. Marka balakoonka kuraasta cadcad ee eestarada ah ee taala la fadhiisto waxaa toos ugu jeedaa inta badan degmooyinka Cabdulcasiis, Shibis, Xamarweyne, Hodan, Wardhiigley iyo Waaberi. Badda baa ah waxaa dhammaystiraya bilicda muuqaalka quruxda badan ee Xamar, hirarkeeda, iskaraacooda baa toos loogu jeedaa. Qaybta kore ee guriga waxaa degan Muna keliya. Hooyadeed iyo aabbaheed oo markaan waayeel cuslaaday ah oo kor markii hore loogu talagalay baa fuulista jaranjarada oo ku adkaatay darteed hoos iska degay.
3 7 Yuusuf markii guriga oo dhan lasoo tusiyey baa fadhiga kore la geeyey, cabitaan qabowna loo keenay. Barre intii uu Yuusuf cabitaanka u shubayay una sheekaynayay bay Muna durbaba shukadii kusoo bedelatay dirac baati ah oo cusub oo marka korka laga arko dirac dhiiji ah la moodo, ona tolan si jirkeeda quruxdiisa soo saaraysa ee dhexdeeda dhuubaysa.